Xoolo lahaynba, mid caqli leh iyo mid aan caqli lahaynba, ya mid qabiil weyn kasoo jeeda iyo mid qabiil yar kasoo jeedaba, waxba yaan shaararka beentaa la ii gashan. Kulligood oo dhan, ya kulligood rag waa isugu kay tegey, kulligood Faarax inka waa isugu kay tageen, laakiin maxay ka qaadeen? Dhulkay dhigeen, soo ma? I'm still life. Dhulka marka lagu dhigana waxbaa lagu bartaa, laakiin ay maana wiifto, ay maana wiifto, ay maana wiifto. Ma kici kara, ma ogtihiin? Markaan kacayo waa cayile, markaan kacayo saasaan u kaca, halaway kiciyo, hay kala reebin, saasaan u kacaa markaan kacayo. Haye, markaasay waxay ii quureen naago, naagaha waxay ii quureen, Ilaahaan idinku dhaarshay, naagaha anoo dhibaatadaas qaba waxay ii quureen inay i dhibaan, inay i dhibaan bay ii quureen naago anoo dhibaatadaas qaba, anoo dhibaatadaas qaba. Naagaha aan 24-ka saac markaa la taabto dhiigga kore iyo dhiigga hooseba igu kaco, ya dhiigga kore iyo dhiigga hooseba igu kaca baa waxay rabaan inay aniga mataqaanaa ayto inay aniga igu mashquulaan. Abo waa la taha, bo waa la taha. Xarigaanaan meesha ka bixinaya, isaga xarigaan baan meeshaan ka baxsanayaaye, ilaa aniga dhan korontaan ku shaqeeyaa, aniga dhan korontaan ku shaqeeya. Maadaama aan koronto ku shaqeeyan, haba waa inaan korontadii meel u raraa. Aniga dhan korontaan ku shaqeeya, soo ma? Ciil baan qabaayey, baan qabaaye, ciil baan qabaayey, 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 ciil baan qabaayey, baan qabaaye, ciil baan qabaayey. Baa cid yeelan doona talow, ma beri baa cidi sheegan doontaa? Ceesaan baadiya, ceesaantii masiyagood madax shabeelleefta. Ceesaantii mas iyo good madax shabeelleefta malageedi baa galayey. Ceesaantii mas iyo good madax shabeelleefta malageedi baa galayey. Ceesaantii mas iyo good. Niman baa wax ka sheegay, intaan soo orday baa niman baa isku taagay, markaasay intay cirkaa ii qaadeen bay dhulka igu kala gooyeen. Laakiin ayagiina waxay leeyihiin, allow maxaa nagu watay digirteeda, digirta intay ku dhufteen. Ceesaantii mas iyo good madax shabeelleefta malageedi baa galayey. Ceesaantii mas iyo good madax shabeelleefta malageedi baa galayey. Ceesaantii mas iyo good madax shabeelleefta malageedi baa galayey. Ceesaantii mas iyo good madax shabeelleefta. Waa naagaha mataqaanaa heeskan waxaan u qaadaya, heeskan ciddaan u qaadaya mataqaanaa? Waa naagaha MMS kabaheeda raba inay gashadaan. Ceesaantii mas iyo good madax shabeelleefta malageedi baa galayey. Ceesaantii mas iyo good madax shabeelleefta malageedi baa galayey. MMSo soolgar oo soo jabtay oo Faarax intii oo dhan rambarag rambarag.
Naaga waxay damceen inay keenkeentaan. Been idiima sheegaaye, been idiima sheegaaye, inaa baraha bulshada ka cararaysa. Ceesaantii mas iyo good magac shabeeleefta malageedi baa galaye. Ceesaantii mas iyo good madax shabeelleefta malageedi baa galaye. Buraanburna waa tumanaya koos. Waxaa idin tusayaa, mataqaanaa, dhibaata hadday kugu dhacdo looma joojiyo. Ciyaartu waxay hagaagtaa codkoo la furo. Ciyaartu waxay hagaagtaa codkoo la furo. Cagaha oo laga ciyaaray ku caaran tahay. Ee waan cajabaye, ay xaggee baad ka caajisteen? Naagow, ciyaartu waxay hagaagtaa codka oo la furo, cagaha oo laga ciyaaray ku caaran tahay. Ee waan cajabaye, xaggee baad ka caajisteen? Meel baad ka caajisantihiin, meel baad ka liigaysaan, meel baa ka liigaysaan. Masayr baa idi haya. Wal jalasaatu wal jalasiina wal naagaatu wal wasakhaatu wal caqli xumaatu wal wax isma ogolaataatu. Raggu wal isjeclaataatu, wal isroonaataatu, wal israbaatu. Raggu waa israbaan oo waa isu roon yihiin oo waa isjecel yihiin. Goormaa baranaysa inaa isjeclaataan? Naya nayaara sida qaar baa waxay jecel yihiin, mataqaanaa, garbasaarta beenta in loo hagoogtay. Garbasaarta beenta beerkuna ololaya. Garbasaarta beenta, garbasaarta beenta beerkuna ololaya. Garbasaar beenay wada huwan yihiin naagaha Soomaaliyeed, beerkuna waa ololaya. Garbasaarta beenta ah, garbasaarta beenta ah, beerkuna ololaya. Garbasaarta beenta, beerkuna ololaya. Bad adduunku haysaane. Waxaa idiin sheegayaa, waa digniin, waa digniine, waa digniine, waa digniine. Isdaryeelo, dadka soo raac. Naagaha masaakiinta ah ee anigu aan ka soo bixiyey meelaha cidlada ah ka soo qaaday ee aan dumar kor u qaad lahaa, been ma idiin sheegayo, baa baallaha iga rifay. Baallaha, baallaha, baallaha layga rifa. War ma ogidina, baallaha layga rifa. Gabdhihii aan koolkoolinayay ya, laakiin waxaa ka maqan wax weyn baa ka maqan. Aniga aad baallaha iga riftide, kuwaan dhalay aawaye? Kuwii ila dhashay aawaye? Kuwii ila saaxiibka ahaa aawaye? Kuwii dariska ila ahaa aawaye? Kuwii dad iigu dhowaa aawaye? Kuwii i aqoon jiray aawaye? Sow intaasba meeshay mareen baad mari. Qofka isdhaha ems isku taag, ems waa naagtaas faakiinkeeda wadata, ems waa naagtaas kastumaheeda madaxa gashatay, ems waa naagtaa dhulka jiifta, ems waa naagtaas rag isugu tegay, ems waa naagtaas bannaanka usoo baxday, ems waa naagtaas aan cidna ka baqaynin, ems waa naagtaas geesiyadda ah, ems waa naagta. Because inaa idinku itirahdaan waxaa ka fiican anigu inaa idin dhaho. Nin isfaanshay, ari isnuugtay, naag isfaanisay waa naag naagaha ka fiican. Aronkee ragga ama ha isnuugan ama iyo isnuugi, laakiin waxaa idiin sheegayaa, haddaad isku daydaan in aad aniga xeebahayga halaqyada badan soo gashaan, ya aniga inaad xeebahayga halaqyada badan soo, anigoo abjida meeshaan seexanaya, ma arkaysa? Ilaa saaka saan usoo duubayay, ma arkayseen? Ilaa saakay waxaan qashin yar iyo bin timaha lagu xiro, ilaa qashinkii aan ka xaaqayso idima daawanaynin. Yes, why kuu tusayaa? Waxaan kuu tusayaa in wax kastoo isoo gaaray, wax iga daaya, maaragtaan, wax kastoo isoo gaaray inaan ku talagalay. Sow adduunkan anigu markaa dhashay rag baa ka talinayay.
Rag baa ka power ka lahaa, naaguhu waxba ma ahayn. Soo maxaan idhi? Wallaahi bilaahi tallaahi inaan addoonsigaas ku jirayn baan idhi. Intay ku kufsadeen baana aamus lagu lahaa, intay ku dilaan baana aamus lagu lahaa, intay ku qadiyaan baana aamus lagu lahaa, xagga digsiga inta lagu siiyaana aamus lagu lahaa, inta lagu furo meherka lagu diidaana aamus lagu lahaa, inta ninka kusoo garaacaa reerkiina ku oran jireen naag walba barkinteeda waa inay ilmadu qoysaayna or ninkaaga ku noqo lagu lahaa, naayaa xarigaasaan kaa goynayay. Markaasaad aniga waxaa rabtaan anigu dhulkaas anoo jiifa, cayna idinku filan, ammaanna idinku filan, laakiin anigu maxaa idinka sugayaa? Inaa wax igu tartaan ba? Inta wax igu soo tartay, inta isoo caawisay, inta ila igarab istaagtay, ya inta i jecel, inta mataqaanaayeeto wax aan ku socdo garanaysay, thank you very much. Laakiin waxaa idiin sheegayaa taariikhdaani naagaha beenbeenta ah ee dowladaha ku jira ee marwooyinka isku sheegaya. Tusaale, waxba kama gabada anigu. Tusaale, marwada Deni uu qabo iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu qabo iyo marwooyinka naagaha sheeganayo majaafooyinka ah, waxaan idiin sheegayaa idinka haddaanahay anigoo nin madaxa ay qabo ama aniga oo mataqaanaayeeto sharaf leh ama anigoo saan ah, aniga oo Caasho oo ku dhimatay Puntland lagu dilay, indhaha laga soo saaray, Caasho oo Puntland indhaha laga soo saaray oo ilkaha laga guray oo lagu kufsaday, yaa raggii dilay intay xiniyara ku fadhiyaan aniga imaan waxa dhidid iga da ayaan rabaa inaan idin tuso wejigayga. Waxaan la ciishaysnahay haddaan maanta booska iyagu fadhiyaan aan anigu joogi lahaa, ama nimankaas madaxda isku sheegayo koombooyinka mid iqabi lahaa, ama anigu aan madax ka ahaan lahaa, you think so inaan banaanka joogi lahaa? No, jeel baan ku jiri lahaa. Soo maxaan diidayay? Soo maxaan ka hadlaya? Soo maxaan ka cararaya? Soo maxaan habeen iyo maalinba la dhididaya? Soo maxaan la gubanaya? Soo maxaan la ooyaya? Soo maxaan la kacaansanahay? Baynkaygii baa Caasho ku yaalla, baynkaygii baa Najmo ku yaalla, baynkaygii baa Faadimo ku yaalla. Markaasay intay soo fariisteen social mediaha oo cajalado laga soo duubay baa marwada madaxweyne Deni iyo marwada bahalkii ah ay ku hayaan. Wadkaana madaxweyne ayo, wadkaana marwe ayo, genderkaagi maaha Caasho. Caasho genderkaa waryaha loo geeyo. Naagii yaqaanay aawgaana wiiftooyinka warka la ordi jiray haddaa loo geynaya, ama ayagaaba live-kaya ku jira. Yaa meel gabar yar oo saqiir ah, gabdho yar yar ya oo saqiir ah meel lagu dilay, saddexda gabdhoodba waxaa lagu dilay Puntland iyo kuwo kaloo badan. Gabadhii candhada xabadda looga dhuftay. Kow, ma kula tahay inaan bilaash la dhididaayo? Ma kula tahay inaan bilaash saa ula dhididaayo? No, waxbaa iga guuxaya, waxbaa i wada. Damiir aan kuwaas ku jirin baa aniga igu jira. Ha, damiir kuwaas aan ku jirinin baa aniga igu jira. Maxaa i guba iyo maxaan goniyo qabaa? Maxaa i guba iyo maxaan goniyo qabaa? Alla, maxaa caawa ila gudboon? Allah, alla, meeshay taagan yihiin haddaan u taagnaan lahaa, talow maxaan u oran lahaa gabdhahaas la dilay? Talow maxaan u dhihi lahaa gabdhahaas la dilay? Talow maxaan u samayn lahaa gabdhahaas la dilay? Kalow maxaan u waxayn lahaa gabdhahaas la dilay? Laakiin one day, one day, one day, one day haddaan noolaado wax waa u qaban. Haddaana dhiman, one day haddaana dhiman, one day haddaana dhiman wax waa u qaban. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, guys, ladies, shame on you, shame on you. Intaa meel soo fadhiisataan, madaxweynea i qaba, madaxweyne ku-xigeen baa i qaba, mar waan ahay. Meesha Caasho la dhigay kulligood gabdhahay wada leeyihiin, kulligood carruur bay leeyihiin. Nimankii Caasho dilay ee indhaha ka tuuray, ee ilkaha ka tuuray, ee cawradeedii saqiirkahayd u dhacay, yaa bay naaga inta kursigii soo fariistaan, qabrigii Caasho korkeeda intay kursi dhigtaan bay waxay ka dhaheen marwooyin baa nahay. Wadkaana marwo ayo, wadkaana marwo ayo. Ilaa maalintaan arkay videogaas, wallaahi oo bilaa inaan ooyaa, waa ooyaa. So wadkaana marwo ayo, yaa marwo u taha, yaa marwo kaa dhigtay? Waay, anaa ka yaraa oo 6 sano laygu soo kufsaday oo soo ooyey oo ooyey, oy banaanka maryaha igala baxeen, oy dhulkay dhigeen.
Dhulkay seexiyeen, dhulka bay seexiyeen. Hadhow baad qabiil usoo fadhiisanaysaan meel. Naagow, Ilaaha idinku dhaarshay, Ilaaha idinku dhaarshay, naagow, damiir isu yeela, damiir isu yeela. Haddaad madaxweyne ku qabo iyo haddii nin kale ku qabo iyo haddaad adigu tahay, Ilaahaan idinku dhaarshay, Ilaahaan idinku dhaarshay, see gabar yar adigoo maantayto power leh oo wax qaban kara, adigoo power le maantayto oo wax qaban kara, nin hadduu waxba u qaban waayo, Caasho, I don't mind, I don't mind. Waayba airportkaaga nin uga duuli karaa iyadoo Caasho halkaa la dhigay? Waay airportkaaga nin u siinaysa? Waay sariirta nin ugu goglaysaa? Waay nin ula seexanaysaa? Caasho yar ma arag miya cambarkeedii quruxda badnaa inta la isugu tegay oo la googooyey oo indhaha laga tuuray oo ilkaha laga guray? Ma arag miya? Najmo yar oo hintii ka dhacaysa maydna arag miya? Faadumo yar oo balanbalayso booyeyso hooyadeedoo 9 biloodoo la furay maydna arag miya? Meeshaan wax ka arka ma ka aragtaan miya? Xididka i danqada idinkuma yaalla miya? Ma laydinka iloobay intii kintirka laga soo gooyey? Xataa haddii laga iloobo, haddii laga gooyey xididkii naxdinta, kuwa aan la gudinina maxaa idinku dhacay? Waa yaab wallaahi. Halkaa waxaa u jiifaa, halkaa waxaa u jiifaa inaan nin ka xoroobo. Halkaa waxaa u jiifaa inaan genderkayga u hiiliyo. Halkaan waxaa u jiifaa inaan dumar u hiiliyo. Halkaan waxaa u jiifaa inaan victimka u hadlo. Halkaan waxaa u jiifaa arow marin raaxo. Aniga raaxo ma rabo. Hadaa u qabto inaan raaxo rabo ilaa waagii, wallaahi bilaahi, been ma idin sheegay, gaarihaygaan dhex jiifi lahaa haddaan wiilkaas xataa ii yeerinin. Yaa wallaahi oo bilaahi, gaarihaygaan dhex jiifi lahaa. So waxa weeyaan, runtaa idin sheegaya,